Cabdiraxmaan Cabdisalaan Abshir, inkastoo uu aragga naafo ka yahay, haddana waxa uu ka qalin bedeshay mid ka mid a jaamacadaha wadanka, isaga oo haatana rajaynaya inuu waxbarashada ka gaadho ilaa iyo PhD. Cabdiraxmaan markii uu jaamacadda dhameeyey kadib waxa uu bilaabay inuu caawiyo dadka sidiisa oo kale aan lixaadkoodu dhammaystirneen.
Aniga magacayga waxaa la Cabdiraxmaan Cabdisalaan. Waxaan ku dhashay magaalada Kalabayr oo u dhow magaalada Garowe. Waxaan nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo ardadii ugu horreysay oo lagu furo institutionka Albasar 2008-dii, aniga xubno kale oo arday ah. Waxaan mar kale nasiib u yeeshay in 2014-ka aan ka mid noqday ardadii ugu horreysay oo dhammaysay dufcaddii koowaad ee xaruntaa dhammaysa. Waxaan bilooway secondary-ga macadka Khadiija 2014-kii. Waxaan dhammaynay dabayaaqadii 2016-kii. Markaasna waxaan u gudubnay Jaamacadda Bariga Africa qeybteeda daraasaadka Islaamiga ah. Waxaana iyadana nasiib u yeelanay inaan noqon dufcaddii sideedaad ee qalinjabisay dabayaaqadii sanadkii 2020-ka. Mashruuca iyaga waxbarashada halkaas buu marayaa oo hadda baakin ku yahay. Waan rajeynaya insha Allahu inuu kasii socdo oo uu gaaro heerarka intaan kasii sarreysa. Dabcan caqabado fara badan baa jidha. Marka ugu horeysa, waxbarashada dalka oo dhan baa waxay haysata duruufo ku gadaaman yihiin, maxaa yeelay dalku markuu burburay 91-dii oo dowladii dhexe ay dhacday, burburka ugu xooga badan wuxuu gaaray hay'adaha tacliimta, oo manhajkii baa la gubay, macalimiintii baa qaxday, institutionadii iyo xarumihii baa burburay. Taasi waxay keentay in systemka waxbarashada uu halkaas uu khati kaga baxo. Dad waxaa jira iskaa wax u qabso wax ku bilaabay oo wax uun isku dadayey. Mashruucan gaarka oo ah in dad baahi gaara loo furo institution waxbarasho, khayr Allah siiye, waxaa fikirkaas markii ugu horeysay Soomaaliya ka hirgeliyey, Allah barakeeye, Ustaad Sheekh Cabdinaasir Guureye oo 2008-dii fikirkan keenay. Dabcan waad garan kartaa 14 sano ka hor in fikir noocaasa siduu u gadmi karo oo aad laftiga waad dareemi kartaa. Fahamka bulshada ayaa mar walba wuxuu ku ahaa caqabad, spaceka ilbaxnimada mar walba wuxuu ku ahaa runtii wax kale oo dabray. Duruufaha dhaqaalaha iyo dowlad yarida markaas jidhay oo wadanku uusan dowlad la aqoonsan yahay uusan lahaynna way jidhay. Dad badan oo waxaa jidhay runtii ku dhiirigeliyay inuusan mashruucan ahayn mashruuc hirgeli kara, ay u arkeen inuu yahay waxaan riyo iyo waxaan shaqayn karin. Laakiin mar walba wuxuu aaminsanaa aragti ah in haddii wax laysku dayo wuxuun dhaqaaqi karaan, oo haddii la dhaqaajiyo ugu yaraan wax la gaari karo. Taasi marka waxay sababtay in markiiba uu daafuro xaruntan 2008-dii. 6 sano oo qura bay ku qaadatay inuu markii ugu horreysay bulshada Soomaaliya tuso mirihii uu bilaabay iyo aragtidii maalintii uu qabay inay ahayd mid runtii ay ku dhiiratay. Duruufo badan baa qabsaday oo ma aysan helin maalgelin ku filan, maxaa yeelay shirkadaha iyo ganacsatada iyo dowladdu inta badan waxay u arkayeen mashruuc aanan lagu dhiiran karin in markiiba la maalgashto, maxaa yeelay lama hubin natiijada ka imaan karta. Waxbarashadii horeba oo caadiga ahayd oo caqabadeedu yareed baa markaas daciif ahayd. Waxbarasho kale oo baahi gaara leh in la helo oo inta la geliyo time in la geliyo way ku adkaatay dadku, markiina kuma soo dhiiran. Laakiin umuu joojin aragtidiisa iyo fikirkiisa ayaa waxay keentay inuu caqabado badan uu dhagax ka nabto, isla markaasna uu ku giirado inuu hirgeliyo. Marka caqabaduhu sideedaba saddex dhinac bay ka yimaadaan dadka baahiyaha gaarka haysta. Dhinac waa naftooda oo waxay aaminsan yihiin ayaga laftigoodu waa caqabad, oo qof walba wuxuu aaminsan yahay marka koowaad inuusan fursadaas aysan nasiib uusan u heli karin, inuusan awooddaas ku jirin, inuusan iskula arag shaqsi yacni activity leh oo hadduu waxaan isku dayo oo uu isku kala bixiyo inuu natiijo ka keeni karo. Isa laftigiisu ma qabin, oo in badan oo kamid ah ragga xaruntaa ka baxay marka daawareysato waxay ku leeyihiin maanan aaminsan inaan wax baran karno. Caqabadda labaad waxay ka imaanaysaa dhanka bulshada oo ugu horeeya familka, oo ayaga laftigooda u arkayay dadkan inay isan waxbarasho iyo system kale aysan noloshooda ku maareyn karin. Taasi waxay iyo bulshada kale oo dhan oo dee mujtamaca dadka iyo dowladda iyo hay'adaha iyo kulli waxay u arkayeen caqabad dadkan inaysan heli karin fursadaha noocaasa. Tan saddexaadna waa processka wax ku bartaan oo ka duwan processyada dadka wax ku bartaan, oo qalabkooda oo qaali ah oo wadanka waxaa laga xataa Africa ku yar, iyo dee dadka u tababaran oo ay adag tahay iyadana in la helo, iyo caqabado kaloo fara badan baa jidhay. Marka Alxamdulilah, tiimka iyagii meel fiican baan soo gaarnay. Maantay waxaan maraynaa in jaamacadihii aan 2 sano u dambeysay ka qalin jabino. Sanadka hore iyo sanadkanba arday baan ku lahayn, sanadka soo socdan arday baan ku yeelan doonaa haddii Alla idmo. Taasi marka waxay ku tusinaysaa, walaasha Khadra iyo telefishinka iyo bulshadaba, in bulshadan haddii ay helaan system waxbarasho oo fadhiya iyo taageero buuxda, in ay wax badan mustaqbalkooda ay macnaha ka gaari karaan oo maareyn karaan. Anu jaamacadda waxaan dhameeyey aniga saaxiibaday sanadkii 2020 bishii December baanu xalfadeydii qalinjabinta kaga qayb galnay Jaamacadda Bariga Africa. Marka ardaydii waxaan ahay 2019, 2020 sanadkaas jaamacadda dhammaysa. Qof walba oo duruuf leh marka ugu horeysa ma ku dhiiran karo in uu markiiba fursadda intaa leeg uu ku fekero, maxaa yeelay mar walba culayska saaran iyo cadaadiska saaran baa waxay ka tan badan yihiin inuu helo fursad space uu ku fekero. Maxaa yeelay qofku wuxuu fekeri karaa marka uu haysto wax ku dhalin karo inuu fekero, laakiin caqabad baa jidhay marka ardayda kale oo dee guriga kula joogta iskoolka u dareeraan, intay qalinkii qaataan, buuggii qaataan, uniformkii qaataan, inaad guriga ku hadhid dabcan waxay keenaysaa inaad isla sheekeysatid, aragti kugu dhalato, yacni aad fiirisid waay maxaad kaga duwanaan kartaa. Dee familka laftigiisu culays bay ku ahayd in hooyadu ilmaheeda midna intay u naashnaashto, uniform u xirto, saliid mariso, ay iskool u dirdho, midna ay guriga ku hayso. Laftigeedu waa nooc cadaalad darrada ka mid a, laakiin ma ahan in ay neceb tahay, fahamka ay ka qabto baa keenaysa. Marka inta badan aragtidaas anagu maana qabin markii hore, fikirka noocaasa, laakiin markii naloo furay meeshaas oo maamulahayagii oo runtii noo ahaa tusaale aan marna la hilmaami karin uu noo dhiirigelinayay, tusaalayaal badan la siiyey, waxaan aaminay inaanu wax baran karno oo aan heer gaari karno. Annaguna wadadii aan ku socnaa inaan dadka kale oo naga dambeeya aan u raadino fursado noocaas inay helaan oo iyaguna ay noqdaan dadaan marti ka noqon mustaqbalkooda iyo noloshooda. Dadka fursadan aan helin maanta horta adduunka way ka dhammaatay cududaar looga hari karo waxbarashada, marka laga reebo qofku inuu dhimirkiisa ama maskaxdiisu ay naafo tahay maahane. Inta kale duruufta qofku marna marmasiyo uma heli karo 2022 inuu qofku uu ku cududaarto fursad waxbarashaan waayey. Taasi waxay ku dhici kartaa qofku hankiisa ama hadafka uu leeyahay inuu liito, laakiin maantay ma jiro qof baahi gaara le qaba, noocay rabta ha ahaatee, oo waxbarasho ka hari kara. Maxaa yeelay xarumaha jira u tababaran oo macallimiin ka howlgasho oo qalabkii yaallo, social mediaha bay qeybtood ku jiraan oo ay ka heli karaan. Xarumo kaleo waxaa jira, ururaa jira u shaqeeya oo u qareema oo u taagan inay mar walba dhiirigeliyaan oo wacyigeliyaan. Hay'ad baa jirta naafada Puntland oo dhan ay ku urursan ilaa dhowr iyo toban urur ay hoos tagaan oo iyadana shaqeyso oo u taagan in dadkaas laga soo saaro. Annaga laba hadafaa noogu weyn. Waxa weeye ta koowaad in mustaqbalka qofka naafada iyo qofka kale uu u siman yahay oo haysto xorriyad uu ku fekeri karo oo nooca mustaqbal ee rabo uu dooran karo inuu noqdo, iyo in loo sinaado wadankan khayraadkiisa ama shaqo abuurka ama dhaqaalaha ama fursadaha kale in loo sinaado oo ardaygan aysan wax ka reebi kara uusan jirin. Dhanka siyaasadoo kale culeysyo badan baa ka jira, walow dee aanu iska cudaanino dalku uusan weli gaarin, laakiin tabashaan ka qabna iyadana maalinteeda noqon doontaa inaanu ka garnaqsano. Laakiin ma jirid ka dhow baan qabaa aragti qof baahi gaara maanta inuu guri ku fadhiyo dhaho wax ma baran karo. Taas way dhammaatay. Waxaa la dhahaa bilowgeeda ma dhammaato. Qofku mar walba inuu hadafkiisa ama hiigsigiisu mar walba waxay ku xiran tahay aqoonta kartida uu leeyahay. Annaga ama aniga iyo tiimkaygaba waxaa naga go-an waxbarashada inaan heer kasii gaarno, dhowaan inaan masterkii sii bilowno ilaa PhD, kulliyado kale inaan bilowno oo ayagana u baahan in bulshada loogu adeego. Yacni mar walba mustaqbalka dee intii ugu adkayd waa soo marna, oo dadku inta badan 20 sano wax bartaan. Marka ku dhawaad 16 sano wax baranayna, 4 sano noo hadhay. Hawl kala daa waa hogadii. Horta annagu markii aan wax baranay waxaanu asaasnay urur annaga specially noo ah qaybtayda Albasar oo la dhaho Ilays. Ururkaas wuxuu u shaqeeyaa dadka baahiyaha gaarkaa leh. Waa urur ka shaqeeya samafalka bulshada. Wuxuu laba ujeedaba ugu muhiimsan: difaacidda xuquuqdooda iyo u qareemidda baahiyaha baa noogu muhiimsan.
Ururkaas waxaan ugu talagalnay inaanu, maadaama dee institutionka Albasar uu isagu waxbarasho gaar u yahay oo institution education kaliya bixiya yahay, inaan helno dallad kale oo dadka waxbarashada da-doodu dhaaftay sida nolol u heli lahaayeen, kuwa caafimaadka u baahan, kuwa talada u baahan, kuwa u baahan shaqo abuurka, meel ay u midaysan oo aan ahayn xarun waxbarasho inaan helno baan horta fikirkeygu ahaa. Taas way timiyo ururkan baanu asaasnay. Dhalinyaro badan oo aqoon leh oo ka baxday xarunta oo rag iyo dumar baa runtii garbaha ka taagan. Caqabado badan baa runtii naga haysato oo weli bulshada fahamkeedii waa hooseeya. Waxaa laga yaabaa qofku mar walba inuu ku fekero waxyaalo, dabcan dee mar walba inuu caqligiisa uu ka fogeeyo suurtagalnimada aragtida aan doonayno inaanu hirgelino. Kelmadihii baciidka ahaayo old fashionka ahaayo waagi hore la adeegsan jirin hadda waa sii tirtirmayaan. Waxaan rajeynaa marka mar dhow inaan bulshada aan ku dhiirigelino waxbarashada, caafimaadka, nolosha, mustaqbalka, shaqo abuurka iyo doorkooda siyaasadda inay muujiyaan oo aysan cidna martigu ahaan. Dalkooda ay ku nool yihiin, canshuur bay bixiyaan, waa wadaniyiin, wax walba oo dalka yaalla xuquuq bay ku leeyihiin: siyaasadda, arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada iyo nolosha intaba, shaqo abuurka, kulli waxay u leeyihiin fursad. Marka inay awood u leeyihiin inaan hadday wax bartaan ama kartida la yimaadaan aysan cidna ka reebi karin waxa ay dalkooda uga baahdaan. Taas baanu anagu hadaf noo ah. Qof walba oo wax bartayna inuu wadankan uu wadankiisa uu ka shaqaysto, bulshadiisa u shaqeeyo, mustaqbalkiisa iyo noloshiisana uu maareeyo baa annaga hadaf noo ah. Bulshadu mar walba aragti waxay qabtaa ah in dadkan aysan wax baran karin. Ayaga xumaan kama ahan iyo inay dadkan necab yihiin ama dadkan inay xumaan u hayaan, laakiin fahamkaa keenaya. Fahamku mararka qaar wuxuu aad u arkaysaa qofkan inuu cadow kugu yahay, laakiin duruufaha ku haysta iyo caqabadaha ku haysta markuu eego iyo waxa aad hiigsanaysa, waxa laga yaabaa inay isku soo saari weydo oo equal ay u noqon weydo. Marka uu su-aal kaa weydiiyo oo ku dhaho niyo waxa meesha aad joogtid iyo meesha ku riyoonaysa isma lahan, ama caqabadaas jidhaa ama duruuftaasi kaa hor istaagtaa, laakiin waxa hadaf kale waa adiga. Waxaa la raba inaysan cidna u joojin waa adiga. Waxaa la rabo qofku inuu mar walba uu dhiiran yahay oo hadafkiisa uu ka weyn yahay waxyaalaha kale oo bulshada dhex yaala waa adiga. Dadkan ma aaminsana wax baran kadhib waa sax, laakiin adaa rabaa inaad tustid oo aad hadafka ay qabaan iyo aragtida ay qabaan. Waxaa la rabaa in adigu ku bedeshid kartidaada iyo aqoontaada iyo visionka iyo aragtida iyo hiigsiga aad rabtid. Marka caqabadu mar walba way badnaayeen. Dadku waxay u arkayeen waxaan inay yihiin wax aan suurto geli karin. Mashruuc dadka qaybta waxay u arkayeenba mashruuc iska hayada wadato oo dad un injo inta lagu siiyo oo iska noqon doono dad lagu biilo, laakiin waxaasoo dhan wax ka duwan baa soo baxay. Maantay waxay maraysaa in intaasoo qof noo timaado bilihii u dambeeya dhahaan waxaan rabnaa inaan xarumo noocaas kala furno. 2008-dii waan baqaynay, waxaas lahayn mashruucan amuu dhicisoba, laakiin markaan aragnay in dee ardadii ay jaamacad dhamayso, waxaan anaguna go'aansanay inaan mashaariic noocaas oo kale hirgelino oo fikir baan la ka weydiiyaa. Marka duruufaha bulshada dhex taalla waxay u baahan tahay dadka duruufta haysta in ayagu bedeli karaan, dadka waxba ma bedeli karaan. Taasna marka insha Allah anaguna waa u taaganahay, kuwa naga dambeeyna waa ku dhiirigelinaya, kuwa naga horreeyana waa u taagnaayeen inay mashruucaas laga tirtiro meesha. Fariinta ugu dambeysa oo aan u dirayo bulshada iyo dadka runtii siyaasadda qeybta ka ah waxa weeye: annagu waxaan u baahannahay ama dadkan waxay u baahan yihiin inay helaan mustaqbalkooda waxbarasho loo dhan yahay oo la tirtiro nidaamkan baahida gaarka. Waxaan rabnaa in fasalka qura aanu gaarno hiigsigayaga wixii 2025 ka hor, inaan gaarno hiigsi ah in hal fasal ay wada fadhiistaan ardaydii baahiyaha gaarka iyo kuwii kale oo aan wax baahi gaar la aysan jirin. Hadda xarumo gaaray leedahay. Waxa waa in la tirtiro oo dadku ay isku dhex galaan, bulshadu ay dadka ay isku mid noqdaan. Taas waxaa loo arkayaa marka dadka inay siman yihiin, waxbarashada loo dhan yahayna. Mashruucaasna waa dhiirigelinaynaa. Caafimaadka oo kale, in dadkan ay helaan caafimaad. Runtii dad badan waxaa jira duruufaha dhaqaaluhu ay saamixi karin, laakiin inay helaan caafimaad, wasaaradda caafimaadka oo kale iyo hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka inay siiyaan caafimaad. Dad badan wax laga qaban karaa jira duruufahooda in laga helo. Dowrka mustaqbalkana in dalkan shaqo abuurkiisa la furo oo dadka aragti iyo vision iyo quality iyo tayo lagu xusho ee aan lagu xulan hebel baa saana iyo hebel baa reer hebele iyo hebel baa duruuftan aan lahayn oo kanaa duruuf leh. Waxaas in laga gudbo. Waxaasna waxyaalaha runtii dalkeena dabray weeye.
30kii sano u dambeysay oo ay u baahan tahay in laga gudbo oo aan isku xulno aragti. Siyaasadda oo kale laftigeeda culeysyaa ka jira, qabaa'ilka iyo odayaasha dhaqanku in badan oo ka mid a way irduufaan. Marka ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa dadkan baahiyaha gaarka leh meel walba joogaan inay isku duubni muujiyaan, ay waxbartaan, noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo aragtidooda iyo mabaadi'doodana aysan cidna marti uga noqonin, ayagoo go'aan ka gaaraan. Mar kale waa mahadsantihiin telefishinka STN iyo walaasha Khadra iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed daawanaysa.